Magaalada Hargeysa waxaa shir jaraa'id ku qabtay mas-uuliyiinta u tartamaya jagada aqalka golaha wakiilada ee soo socda ee Somaliland, waxaanay mas-uuliyiintani walaac xoogan ka muujiyeen doorashadii golahaasi oo ay sheegeen in dib loo riixayo. Waxaanay mas-uuliyiintani walaac xoogan ka muujiyeen doorashadii golahaasi oo ay sheegeen in lagu wado in dib loo dhigo, waxaanay iyagoo hadalkooga sii wataa si kulul u eedeeyeen xildhibaanada hadda aqalka golaha wakiilada ee xilka haya, kuwaasi oo ay ku eedeeyeen inay doonayaan inay sii hayaan xilkaasi. Afhayeenka musharaxiintani Xuseen Guuleed Afgaab oo ugu horeyn madasha ka hadlay waxa uu sheegay:
Fadhiyaa waxay daniyayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu daacad ka yahay qabsoomidda doorashada. Sidoo kale waxaanu aaminsannahay in golaha meesha joogaa ee wakiiladu aanay daacad ka ahayn in doorashadani qabsoonto oo ay dhacdo. Waxaanu sidoo kale aaminsannahay in doorasho kuwii xeerka sameynayey ay dabada hayaan aanay dhacaynin. Golaha sidaynu ognahay, golaha wakiilada iminka jooga waxay meesha fadhiyaan 12 sannadood. Sidoo kale waxay doonayaan in loo sii kordhiyo. 12 sannadood oo bilaa shaqo ah ayay meesha fadhiyaan. Golahan oo loo yaqaan dadka qaarkood u yaqaanaan guurtidaa yaabtay, waxay doonayaan sida guurtida ay sharci darro ku fadhiyaan.
Sidoo kale goobtani ayaguna waxaa ka hadlay musharaxiintii kale, waxaanay fariin u direen madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo.
Kan murashaxiinta u taaganna ama u soo diyaargaroobay inay doorashada raggii gelayay noqdaanna, dhammaan waxay ka socdaan lixda gobol ee Somaliland ee tartanku ka dhacayo.
Sidaa daraaddeed waxaanu maqlaynaa in la wadwado in la kala reebo doorashooyinkii madaxtooyada iyo golaha ee loo ballansanaa. Waxaanu aaminsannahay inaad diyaar u tahay inay qabsoomaan doorashada waqtigii aad digreed.
Siday u gelgesheen golihii wakiilada ka horreeyey golaha wakiiladu ay jeclaysteen inay sii fadhiyaan, isla mar ahaantaasna go'aanka kama dambaysta ah madaxweynihii waqtigaa taagnaa Daahir Riyaale Kaahin uu ka qaatay oo ay muxuu ahaa uu ka gaadhsiiyey inuu heer maxkamadda dastuuriga ah arrinteeda loo gudbiyo si hawshaasi xalkeeda loo gaadho. Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, runtii maanta hawshaasi adiga ayaa mas-uuliyaddeeda ugu weyn inaad qaaddo ay muhiim tahay, inaad dib ugu soo celiso xalkii maanta aynu u baahnayn inaad muxuaha tala qaran laga gaadho, ood golihii wakiilada oo iyaguba raba inay kuraasta sii fadhiyaan inaad dib ugu celiso waajib runtii may ahayn.
Saddex dufcadoodba inay qaataan bay doonayaan. Mudane madaxweyne, hawl badan baad soo qabatay muddadii aad xilka haysay, dadaal fara badan baad gashay, waddooyin aanay dowladda Jaynuhu bilowdeen ayaad bilowdaad samaysay. Ummadduna waxay kuu taqaanaa nin wax badan u qabtay. Waxay doonayaan ragga qaarkii inaad sagootigaa aad sagootiyeyso ee aad weliba tiri musharax meehii waan ka tegayaa, inay wixii aad qabatay kaa baabi'iyaan. Waxay kula hoos joogaanay kula hoos dhuumanayaan, waxay ku leeyihin madaxweyne 5 sano noo kordhi, waxba diyaarsanee. Haddaad maanta kordhiso bil, sanad haddaad kordhiso, waxay kaa luminaysaa taariikhdaadii iyo shaqadii iyo wixii aad soo qabatay baabaabiinaysa.
Sideeda ugu taagnow baanu leenahay madax, waananu ku boorinaynaa, waananu ku dardaarmaynaa, weliba waananu ku adkaynaynaa inuu hawshaas sideeda ugu fuliyo oo sidaa geesinimada leh oo uu qeexay oo digreetada ugu soo saaray uu fuliyo ugana howlgalo. Kuna waxa weeye, war dee inuun baa la khajilaayo 2 sannadood meesha waa fadhidaa, ilaa haddana wixii lagu dooran lahaa oo baarlamaanka idin bedelaya oo meesha ku iman lahaa lagu dooran lahaa weli maydaan samayn, kamaydaan howlgelin. Dee waxyaabo kale baa ku mashquulsantihin.
Barti oo wada socda oo jamac oo aan kala hadhaynin, kala hadhkaa aanay kala hadhayn afartaa jamac waa halkii inoogu dambeysay. Waxaan fikrayaan ila tahay halkaa meel ka dambayso oo inoo hadhay ma jirtee. Haddii taasina maanta ay fashil inaga noqoto, aayaheenna dambe ayay noqonaysaa inaynaan lahayn miqyaas ah meel la gaadho oo ah laga waabto la war halkaa dee waa halkii inoogu dambeysay inaga jooga. Waxaan usoo jeedin lahaa madaxweynaha iyo inta kale la joogtee talada siisaba, maanta isagaa leh go'aanka ugu weyn.
Soomaaliduna waxay tidhaahdaa ooda dhacameed siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Haddii wax la kala qaladayo, waxaanu qabnaa ay ka maarmi weydo inay siday u kala horreeyeen 5 sano, 6, 5 sano ayay kala horreeyeen. Markaa taa horreysa in la qabto.
Dhinaca kale, kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka golaha wakiilada, Mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa golihiisa ka difaacay eedaasi ay u soo jeediyeen musharaxiintani.
Anuu murashaxiin golaha u tartamaysa ma waktigeedii lama gaarin. Marka ay waktigeeda gaadhay murashaxiin la noqon doonaa. Waxa eedeynta golaha ay usoo jeediyaanna wax ka jiraa ma jiraan. Ka faa'iidaysanaya TV-ga Star oo igu soo noqday xafiiskayga, waxaan dirayaa baaq nabadeed. Waa ku celcelinaya, horena waa u diray, haddana waa diraya. Waxa weeye labada beelood ee walaalaha wakti xun baa lagu jira, dagaalka waa soo noqnoqonaya, cid ku faa'iidaysaa ma jirto. Maalinba nin baa dhimanaya, ninkii walaalkii u aarayo walaal kalaa sii dhimanaya. Marka waxaan ku baaqaynaa waxa weeye dadka deriska ee walaalaha in dagaalka ay joojiyaan, isimada iyo garaadada iyo wax alla wixii Soomaaliya ka naxaya inay kasoo qayb galaan oo lagu dadaalo sidii loo dabkaa loo dumin lahaa.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.